Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waa idin wada salaamay. Ramadaan mubaarak. Waa day 2 Ramadaankeeni. So far alxamdulilah, si fiican buu noogu socdaa. Groupkana si fiican u socdaa. Gabdhuhu waa is challenge gareynayaan, gym ay aadaan. Waxaan nahay 34 qof gymka inta challenge Ramadaanka ah ku jirno. Alxamdulilah, hadda waxaa arkaya gabdho isweydiinayaan oo dhahayaan, waxaa rajeynaya inaan si fiican ii aragtaa maadaama iftiin weyn gadaasheeda joogo, iftiin jooga ah bisinka yasinka. Waxaa rajeynaya inaan si fiican ii aragtaan. Kule ana halkan si fiican aan iskaga arkaa. Anyway, challenge sidii uu noogu socdaa si wanaagsan, wallaahi alcadiim. Anigana caadi ahaan Ramadaan kasta aadaan Ramadaanka u jeclahay. Ramadaanka jirkaaga ayaa nadiifinaysaa, cunto caafimaada cunaysaa. Cuntada ani Ramadaanka aa cuno waa wada healthy cunto ah, alxamdulillah, oo lagu dhargayo oo protein leh. Okay, saaka waxaa arkaya gabdhihii oo wada gym aadayaan, gymka joogaan, isweydiinayaan. Gabdha home training ay sameeyaan, gabdha waxay doorteen inay trainingka sameeyaan markay afuraan, gabdhana waxay doorteen gelinka hore inay sameeyaan intay energy haystaan. Ani horta shalay haddaa idinkaga sheekeeyo, maalinteedii iigu horeysay bakti baa ahaay, yacni xabad waxba ma sameynin. Waxaan ahay, waxaan jiifay sariirta maadaama aan gymka aaday Isniin, Talaado, Arbaco ma aadin. Maya, Arbacaha waa aaday, Khamiisti ma aadin oo shalay ahayd. Maantana waa aaday, dharkayga gymka hoos iigu jiraa. Anyway, alxamdulilah, si wanaagsan noogu socda. Idinkan waxaan rajeynaya Ramadaanka inuu si wanaagsan idinkugu socdo, aa meer healthy noqotaan, aan maxaa la dhahaa, iidda cambuurka ku labisan laheyd oo si fiican kuugu fadhiista, aadan sidii hore. Ani mar kasta oo la gaaro summer waa nabcaan jiray. Sababta oo nabcaan jiray waxay tahay cambuurkaa rabtid ma gashan kartid, jaakadii waaweynaa baa dhigaysaa, adiga dhan comfortable ma dareemaysid. Laakiin summerkan waxaan rabaa inaad, sababta ay idiin caawinayo waxa weeye in gabdhuhu ay comfortable ku dareemaan dharka ay xiranayaan iidda. Alxamdulilah, so long so far saa idiin sheegay, maadaama groupkii labaad aad iigu adkaaday in aan maxaa la dhahaa public Snapchatkayga groupka waxaan ku share gareeyo banaanka, Snapchatkaygana aan idinkugu share gareeyo insha Allah. Alxamdulilah, iiga warrama idinka Ramadaankiin xaguu idiin maraya? Kow, labo, saaki waxaan lahay ballan aada u muhiimsan, ballantaas oo aan processkeeda kusoo jiray 6 bilood, wax aan go-aan ku qaadanayo ahaay. Alxamdulilah, saakaa waxaan tagay meetingkii ugu dambeeyey. Ma u baahna inaan diibta idiin sii galo gudaha, laakiin anigoo saaka markaa sii socday ma faraxsanan, waan warwarsanay. Ramadaankana aad buu ii hayay, gaaladana Ilaah baa noo saqira wallaahi. Saaka markaasaa meetingka u tagay, waa soomantahay? Haa, Ramadaan mubaaraga igu dhehen. Gaala cadcad bay ahayd, wadanka u dhalatay. Ramadaan mubaaraga ku iri. Marka waxay dhaheen, maadaama aad soomantahay hadalkana kuguma badinayno, wixii aan meesha u nimaanay aan 6 bilood soo wadnay waan soo koobaynaa. Aad oo ugu soo farxay, anoo faraxsanaa kasoo baxay. Anigoo saaka warwarsana waan baxay, gurigay waa ka baxay. Alxamdulilah, qur-aanaan sii akhristay, waa tukaday, waan sii ducaystay, hooyada way ii duceysay, intii xaaladeeda ogeedna way ii duceysay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anyway, marka ani waxaa jeclahay markastoo wax farxada iisoo suurta galaan in aan wax soo iibsado. Plankeyga ma ahayn, waxaa horta waxaan rabay, waxaa Ramadaankan aan go-aan ku gaaray ciyaalka dharkooda iidda iyo dharkeyga iidda iyo guriga waxa aan ka bedelayay iidda. Waxaan jeclay inaan wax yar yar badbedelo oon qurxiyo, in aan soo iibsado xilliga intuusan Ramadaan iidda soo dhawaanin. Markasta iidda markay soo dhowdahay ayaan wax raadis galaa, waan daalaa, sida dharka iidda, sida dharkeyga. Anyway, marka dukaan aan galay, waa idin tusi doonaa alaabta. Dukaan baan galay, shoppingkaasoo samaysta, waa idin tusi doonaa. Kow, taas waa mid. Labaad aan raba inaan ka hadlo waxa weeye, aniga waddankaneeti dadka caanka ah aad baa ugu xiranahay. Sababta ugu xiranahay ma aha inaan iyaga ah, dad way jiraan horta hore aan ku daydo oo hooyooyina siday ciyaalkooda horumar u gaarsiin lahayn, siday iyaga xaaladaha adag uga dabaalan lahayn. Dee dadka public figureka ah waa dad ku dayasho leh. Marka dadka wadankan jooga aad baan ugu xiranahay, aad baan ula qabsa, yacni aan u daawadaa. Sababta u daawadana waxa weeye maadaama aniga aan ku jiro mediaha ayaa sababtay. Okay, dad waxaa jira wadankan jooga influenceryaal ah oo Snapchatka lacag ka sameeyaan.
Maxay uga sameeyaan? Okay, waa wadan horumaray joogaan. Marka waxaa ku keenay, waxaan arkay Soomaalida Snapchatka ha noqdo, TikToka ha noqdo, waxa ay lacag ka helaan, wax ka faa'iidaan YouTube-ka dhihi karnaa, intaas kale waxba faa'iida kama haystaan. Okay, waxaa dhacday, tips yaan ka bartaa. Waxaa jiraan dadka wadankan u dhashay, gabdhaha caanka ah, dukaan markay wax kasoo iibsadaan waxay weydiiyaan: "Ma idinla shaqeyn karnaa? Lacag ma ka sameyn karnaa haddii aan dharka idinka iibsano oo nala weydiiye ah xayeysiino?" Ha, way helaan. Marka dukaan dhara, dukaan waxaan galay alaabaha guryahooda, xoogaa shopping aan daahyaan soo iibiyey, suuliga waxyaaba badan aan ka bedelayaan soo iibiyey. Lacag badan baa iga soo gashay. Marka aniga kuma talagelina aniga shopping samaysto bas. Kadibna centerkaan imaaday, dukaanaan galay, dukaan aan badanaa wax ka iibsado. Marka dukaanka markaasaa u galay, waxyaabo gabdhaheena soo muslimka ah ay xiran karaan ayaan ku arkay. Okay, waan soo qaaday shayga. Maraba inaan wixii kasii hordhaco a idiin sheegay ilaa aan anigu jawaab ka helo. Marka sababta waa galay. Marka anigoo videoga duuduubaya aragta naagta, waxay ku tiri: "Allah, shaygana gashata aada kuugu qurux badan yahay." Marka waa u sheegay, waxaan ku dhahay: "Haa, aada iigu qurux badan yahay, waan ka helay. Waxaa u malaynayaana dad badan inay ka heli doonaan." Maadaama ayaan waxaa u raacay, maadaama Snapkeyga haddaan wax kasta soo geliyay labis ku saabsan mise dukaan anigoo joogo wax aan sawiro, waa lii weydiiyaa. Markaas waxay igu tiri: "Okay, ma waxaa tahay," bay igu tiri, "dadka Snapchatka dad badan ku haysta?" Haya ku dhahay, "YouTuberadna waa ahay." Okay, markaas waxay igu tiri: "Maadaama aan hadda keenay wax gabdhaha muslimka anfacayaan, shayga marka aa iibsanayay waan arki jiray sanadkii hore." Waxaan ku dhahay: "Shayga dharkan ma raba inaan magacaabo, sanadkii hore waa arkay, aada uga helay, laakiin wuxuu ahay wax gaaban, anagana diintayadu jirkeena inaan muujino xaaraan weeye." Haabay tiri, "Waa wax wanaagsan in lasoo sameeyeyna, aada ugu farxan." Marka waxay igu tiri: "Haddaa nala shaqaysa ka warna?" Igu tiri. Waxaan ku dhahay: "Shaqo sidee?" Waxay igu tiri: "Marka dharkan markaad iibsatid, adigana half baa lagaa jibinayaa, dadkaaga ee wax iibsanayana wax percent baa siinaynaa." Alla, waa jeclaan lahay baa ku dhahay. Waa waxay ahayd dreamkeyga ahayd, waana raadin jira ku iri, because Snapchatkeyga wax kasta aan soo geliya, qofka aa u tilmaamo meesha markay kasoo iibsadaan, dukaankan dhaho dukaankaasa kasoo iibsadaa, dad badanaa idin yimaado idinka iibsada, kan ha noqoto, mid kale ha noqoto. Okay, ugu tiri, "Aniga weeye qofka booska ah, waxaa rabaa inaa iisoo dirtid inta qof aa haysatid, subscribe aa haysatid Snapchatka iyo YouTube-kaagii, waxaas meeqa weeyaan?" Ku dhahay, "Xuduudda aa idinka rabtaan intaas?" Igu tiri. Waxaan ku dhahay: "Inta waa haystaa, waan buuxiyaa. Waxaanan hubaa," baan ku dhahay, "100% shaygan aan hadda iibsanayo, haddaan maanta Snapchatkayga geliyo, isla maanta inta la yimaado in laga dhamaysanayo oo la iibsanayo," because aan ku iri waa wax dheer, waa wax asturan, waa shay anaga dhanna wada asturayo, jirkayga tusaynay, aaday u fiican tahay bay tiri. Marka Snapchat hadayto, Snapchatka videoyo aan geliyay waa idiin soo gelin doona, waa arki doontaan. Aan ballanta saaki ku lahay, sheeko 6 bilood soo socotay, farxad ayay iigu soo dhammaatay, aan kusoo farxay. Haddana naagtan oo iga hortimaada igu tiri wax aan jeclaay oo dreamkeyga ahaay, because Snapchat aniga dukaan kasta markaa wax kasoo iibsada, aan dadka xataa guriga wax ku saabsan aan dadka dhaho, maxaa la dhahaa, xaggaasa kasoo iibsaday, dadka way kasoo iibsadaan, dee bilaasha ku shaqeynayaa baan ku iri. Maya, waa wax wanaagsan bay tiri. Haddase adduunku wuxuu ku shaqeeyaa bay tiri lacag, wax kasta lacag baa laga sameeya. Haddii dee waxay dhahday oo dadkaa badanaa ku weydiiyaan dharka aa xidhan tahay mise sheega gurigaaga yaala xaggee kasoo iibsatay, dukaamada waa inaa weydiisaa, aa ku dhahdaa shaygan markasta waa lii weydiin doonaa, ee haddaan idinla shaqeeya ka wada sam arbeed. Okay, naagta waxay igu tiri: "Email waa inaa iisoo dirtaa YouTube-ka inta aad haysatid iyo Snapchatka." Marka shaygaaseeti waxay igu tiri: "Hadda ha soo bandhigin, maadaama aa ku gadatay lacag buuxdo, full price maadaama aa ku gadatay." Waxay igu tiri marka: "Maadaama aa full price ku gadatay, hadda ha soo dhigin. Waxaan jawaab kasoo siinayaabay tiri wiigan ka ku xiga markuu dhexdiisa ayaa jawaab kusoo siinaya, adigana waa inaa iisoo dirsataa codsi." Okay, wallahi anoo faraxsan baa imaada, alxamdulillah. Taasi waa taa, taasaa rabaa inaa idinla wadaago. Marka waxaa laga yaabaa caqabad inay iga yara qabsato dhinaca YouTube-ka, maadaama intii iyadu igu xidhay aan ka yarahay oo wax yar iiga dhiman yihiin, laakiin Snapchatka iyo TikToka waa huba, waan dhaafay intii iyagu ay rabaan in aad haysatay viewskaaga. Marka waxaa idinka codsanayaa, please, lacag idinkuma aha, ani waa iga faa'iideysaan, faa'iidana waan ka helayaa aniga.
Haddii aan waa dadka Norway joogo, dibadaha ma garanayo, dibadaha uma maleynayo inay ku saabsantahay, laakiin dadka Norway jooga waxa ay helayaan shayga hadda ana soo iibsaday 1000 karoon buu ahaa. Marka ani magacayga iyo aan idin siiyo kuuda, waxaa ku iibsanaysaan 1000 in ka yar. Marka intaas ayaa rabay inaan idinla wadaago. Alxamdulilah, waan farxay. Waxaan 6 bilood soo waday oo ahaay yani wax nolosheeda wax ka bedelayna way ii hirgashay, waan kusoo guuleystay. Wallahi alcadiim, saaka gaaladu say iila dhaqmeen markaan fiiriyey, yacni ilin baa iga timaaday. Waa soomantahay ugu dhaheen. Waxaan aad soo wada, Suleeqa, waa ku guuleysatay, waanu kuu saxeex. Maadaama aad soomantahay, hadal kuuma wadanayno, conclusionka ayaan soo afjaraynaa. Taas marka anoo faraxsan kasoo baxay, aan haddana ana waxaan jeclahay markaan faraxsanahay in aan gurigeyga markaa imaado wax cusub oo isbedel aan ku sameeyo. Marka daahya baa soo iibsaday. Suuliga waxaan usoo iibiyey, waa intusayaa waxaan soo iibsadaa, intusayaa. Haddaba shaygiiba halkan ku jira waa inaan qariyaa, ma arkeysaan? Okay babies, waxaan soo iibsaday daahyo. Daahan haddaa arkeysaan waa kaasa, waxaa ku yaala sharaxaad yar yar, waa very beautiful daahan. Laba daahan soo iibsaday, ugu qaadaa. Laba daah ayaa soo iibiyey. Waxaan ku kala xirayaa labadaas gees. Kaa dhexdana waxaa rabaa inaa bedelo. Okay, halkan yaro iska sharaxaada. Suuliga kan usoo iibiyey, aada waxaan caddaan u yahay, waa maxayna? Suuliga usoo iibiyey. Waxaa rajeynayaa inay aragtaa, maadaama iftiin meelo badan igaga furan yahay ya, because iftiinkani wixii baa isku dhacay. Okay, kanan soo iibiyey shaambada gacmaha. What's wrong? Okay, saan maan dhahaa, saana iftiin lahayn miya abaayo? Iftiinkaasa ay qabanayo, I don't know. Waxaa rajeynaya inaad si fiican ay aragtaan. Anigaaba dareemay because nalkaa ma damiya. Okay, nalkaas markaa damiyaa la qaatay. Okay, kan suuliga meesha ku qabaysana waa muraayad. Markasta aad dhaqo waxaa moodaa in biyihii markay ku qalalaan ay ku harhareen. Muqsishaa rabaa beesh beesh inaan ka dhigo. Tuwaalada waan bedelaa 6dii bilood mar, maadaama ciyaal aan haysto waan bedelaa. Oh my days, gacantaa lagu sameeyey, waa tuwaal gacanta lagu sameeyey. Waa kaasa soo kan yariiska ah weji ku titiranayo. Wakaa laba tuwaal iyo mid yariisa. Bacda inta kale ku jirta ma idin tusaayo, waa wax sir ah, ilaa aan anigu jawaab helay idinma tusaayo. Laakiin wallaahi alcadiim waa ka helaysaan, waa i weydiin doontaan, waana soo iibsanaysaan, soo iibsanaysaan intaan la dhameen. Waa shay aad xataa ku iidi karta, xalfadna aad ku aadi karta, xataa aroos ku aadi kartid, oo ku asturayo, oo xaraga ah, oo qurux badan, oo dharka summerka voorka hadda socda weeye, dharka hadda socda weeyaan. Summerka hore wuu socday isagoo dee gaalada loogu talagalo gaaban, haddana waxay keeneen isagoo anaga dhanna asturayo oo qurux ah ugu soo baxeen. Ma idin tusi karo, aad ba uga xumahay. Okay, intaasaa soo iibsada asxaabay, intaasaa idinla wadaagayay. Waxaa rajeynayaa inaad dhinaca YouTube-ka iga tiirisaan, aad supporta isiisaan. Aad iyo aad ayaa ugu baahanahay, maadaama hadda aan la shaqeyn doono dad, maadaama hadda aan la shaqeyn doono xataa dadka. Waxay igu dhahday dukaamada aad daahyada xataa kasoo iibsato waa inaa weydiisaa bay dheheen, in aad la shaqeyn kartid, in maxaa la dhahaa, dadku markay ku weydiiyaan daahaas xaggee kasoo iibisay, sheegaas xaggee kasoo iibisay, waxa gurigaaga yaala, waa inaa markasta weydiisaa dadkaas aa arkaysid. Igu tiri Suleeqoy, dad waxa weeye dadku iyagu waa yimaadeen, waan weydiistay, laakiin anaa hadda maanta ku weydiiyaba tiri. Laakiin dukaan kasta aad tagtay aa wax ka iibsatay, aa og tahay lagu weydiinaya, waa inaa weydiisataa, inaa Samarbeid la samayn kartay. Anyway, saasaa intaasaa idin sheegaye. Aad baa idin jeclahay. I need more support baa u baahanahay, aad iyo aad idinkaga baahanahay. Thank you so much, love you.